Madaxweynaha Soomaaliya inuu mar kale hogaamiyo yaa u qalma?
Farmaajo.
Yaa codkaa siin lahayd?
Farmaajo.
Yaa dalkii dadka u baahan?
Farmaajo.
Yaa ciidanka u baahan?
Farmaajo.
Yaa siin lahayd?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Yaa waddanka u qalma inuu hogaamiyo?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Yaa ciidanka u baahan yihiin?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Yaa dalka u baahan inuu badbaadiyo?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Adiguna maxaa ka shaqaysaa?
Eedadaa waan ka shaqeeya.
Marka adigo codka yaa siin lahayd?
Aniga codkayga Farmaajo uga codeyn lahaa. Dal xoreeyaa la yidhaahdaa ninkaas, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Magaalada Gaalkacyo waxaa dhici jidha iyadoo maaragtay ee kala xiran oo aanan isku gudbin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu yimid, aad iyo aad habeenkii xagga iyo xagga waa isku gudubnay. Ilaahay xigmadiisa, annagoo hadda dirirsan oo dagaal ka jiro waddanka oo burbur iyo dhibaato aan kala xirannahay oo dhagaxyo noo saaran tahay baa shacabkii haddaan nahay xaggana waa lasoo yaacay, xaggana waa lagu yaacay. Waxaasna waxa weeye jacaylka iyo maaragtay wadaninimada lagu ogaa, sidaa daraaddeed baa lagu jeclaaday.
Yaa siin lahayd codka, yaa siin lahayd?
Codkeygana waa siinaa saaxib, Farmaajo ugu shubaa.
Yaa dalkii dadka u baahan yihiin?
Dalkii dadka Farmaajo daniya u baahan, dadka waxa qabanaya u baahan niyow, beebee ma jirta niyow.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta, waa anigoo Lil Baase ah. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka waqooyi ee Puntland. Shacabka reer Gaalkacyo maanta waxaan weydiinaynaa waddanka yaa u qalma mar kale inuu hogaamiyo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha haatan waddanka hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Daawad adiga daawanaya, waddanka yaa mar kale u qalma inuu hogaamiyo? Ma Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u qalma inuu hogaamiyo mise waxaa u qalma inuu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud? Wixii aragtiya dhanka computer noogu reeb.
Waxaan ka cabanayay wejigayga oo guduud leh. Waxaan soo booqday cisbitaalka Modern Hospital magaalada Gaalkacyo. Waxay iskugu jireen shaqooyinka laga qabtay in wejigayga la eegay, sidoo kale lii sameeyey facial wejigayga. Ugu yaraan lix qalab bay adeegsanayeen si ay wejigayga u ogaadaan ciladiisa, kadibna laga qoray daawadii wejigayga u fiicnayd. Aad baan ugu faraxsanay si ii soo dhaweeyeen dhakhaatiirta iyo shaqaalaha Modern Hospital.
Magacaaga?
Magacay waa Aamine Axmed Samantar.
Aamina, waxaan ku dinayaa su'aal: keebaa u qalma waddanka Soomaaliya inuu hogaamiyo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud?
Waxaa u qalma Waa ka anigu ninkaa wataa.
Haye. Waa kee wey?
Mareeradayda waa caddaysta anigu, Cabdulaahi Maxamed.
Maxamed Cabdulaahi.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha noolaado.
Maxaa ku wataa? Maxaa ku taageertaa?
Waxaan ku wataa waxqabad, daacad, hanti dhowr. Waxaan ku wataa haddii Ilaahay kuu rooyahay.
Haye.
Waxyaalo badan baan ku doorta.
Adiga markaa Sooma
Dalka iyo dadku u naxay, laakiin kani dad iyo dal midna uma naxo kan.
Waa kee?
Kan dal iyo dad midna uma naxo.
Ma madaxweynaha Soomaaliya?
Haa.
Maxaa dhacay?
Hadda waxba dadka waxba dana kalama leh.
Haye.
Ma garatay?
Okay, ugu dambeyntii codka adigu yaa siin lahayd, Maxamed Farmaajo iyo Xasan?
Anigu dadka waxaan siin lahaa, codkayga waxaan siinayaa weligayna watay ninka dalka iyo dadka u naxaya, Cabdullaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Soo dhow.
Waa dhowe.
Magacaaga?
Munaa lay dhahaa.
Kee u qalma waddanka inuu mar kale hogaamiyo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha haatan waddanka hogaaminaya Xasan Maxamuud?
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo miyaa isku dhigmaa?
Haye, yaa u qalmaa?
Kan soo kormaray horta.
Yaa?
Kan soo kormaray.
Waa soo kormariyay.
Ninkaasaa u qalmaa. Ninkan kale hadduu kusoo noqdo mar labaad, waxyaabo badan baa khaldamaya.
Haye, marka adigu codka yaa siin lahayd?
Aniga codkayga Farmaajo uga codeyn lahaa. Dal xoreeyaa la yidhaahdaa ninkaas, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Okay, dalkii dadka yaa u baahan yihiin?
Farmaajo rabnaa.
Yaa u baahan marka waddanka inuu hogaamiyo?
Farmaajo.
Codkaaga yaa siin lahayd adigu?
Farmaajo.
Okay, soo dhow.
Waa dhowa.
Magacaaga?
Jaamac Maxamed Maxamuud.
Jaamacow, waxaan wadnaa barnaamij oo ah yaa mar kale u qalmaa waddanka inuu hogaamiyo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha haatan waddanka hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kee u qalma waddanka inuu hogaamiyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaamac Maxamed Maxamuud, ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Haye.
Haddeed mugdi iyo maalin waa la kala garan karaa.
Haye.
Xasan waa mugdi, Maxamed Cabdulaahina waa maalin.
Haye.
Sidaa darteed mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba asagaa u qalma dalkan inuu hogaamiyo.
Haye. Haye. Haye.
Asagaa samata bixin kara.
Haye.
Asagaa wax u qaban kara.
Haye.
Asagaa dowladnimo gaarsiin kara.
Haye.
Sidaynu ognahayna waagii bahal waxaa jira dudumaha fuulo leeyahay calaamberi.
Haye.
Xilli tookadii hore calaamberi baa Ilaahay ku kiciyey. Marka waxaan rajaynaynaa tookadan calaamberigii inuu iska daalo oo sidaasba iskaba daalaba.
Haye.
Sidaa darteed marka waxaan leenahay soo noqo adoo nabada.
Marka adigu waxaad codkaa marka adigu yaa siin lahayd?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Yaa waddanka u qalma inuu hogaamiyo?
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo.
Yaa ciidanka u baahan yihiin?
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo.
Yaa dalka u baahan inuu badbaadiyo?
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo.
Adiguna maxaa ka shaqaysaa?
Eedadaa waa ka shaqeeya.
Soo dhawo, hooyo.
Ooy maca, waan soo dhowahay.
Magacaaga?
Ifraax Daar Xaashi.
Ifraax, waxaan ku diinayaa su'aal. Su'aasha waxaa weeyaan, Soomaaliya yaa mar kale u qalma inuu hogaamiyo ama inuu madaxweyne ka noqdo? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo madaxweynaha haatan waddanka hogaaminayo, Xasan Sheekh Maxamuud.
Horta waxaan jeclaan lahaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweyne Farmaajo. Ayaan kusoo dhaweynayaa.
Maxaa tiraahday?
Waxaan ku ogolaaday ninkii badda iyo dadka iyo shacabka iyo dadweynaha u halgamaya waa Farmaajo.
Ninka hee?
Ninka dalka, diinta, ciidanka, daryaalka Soomaaliyeed waa Farmaajo.
Marka madaxweynaha Soomaaliya inuu mar kale hogaamiyo yaa u qalma?
Farmaajo.
Yaa codkaas siin lahayd?
Farmaajo.
Yaa dalkii dadka u baahan?
Farmaajo.
Yaa ciidanka u baahan?
Farmaajo.
Codka yaa siin lahayd?
Farmaajo.
Waayahay, Farmaajo maxaa leedahay ugu dambeyntii?
Waxaan leeyahay mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad, shacabkaagii iyo dadweynahaagiyaa ku dooranaya. Cilmiga arkaysid kursigadaa iska leh.
Waayahay, ma jirtaa dabcan waxaad ka codsanaysid Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadduu mar kale waddanka hogaamiyo oo kursiga ku fadhiisto?
Ninkii horta badda ii soo celiyey inuu wax qabanayo waa ogahay. Ninkii aabbaha hooyadaa qabana waa aabbaha. Hooyaday ma qabee, waa walaalkay.
Ninka hooyadaa qaba maxaa tiri?
Aabba.
Ninka hooyadaa qaba maxaa tiri?
Aabe.
Waa aabe.
Waa aabe.
Waa gartay.
Wuxuu aabbe ku yahay xaq buu kugu leeyahay.
Waa sax.
Oo isagoo hidhiirkiisa cunaysaa.
Waa sax.
Laakiin ninkii wax ii qabtay waa aabbahay. Mar labaad, mar saddexaad soo
Maxaa kaa qalday ka la xad xoolaha sidii qofka
Madaxweynaha maxaa TikTok la dhex wareegay?
Intii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaa ka codsanaysaa?
Waxaan leeyahay mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad, Farmaajo welcome.
Welcome baa leedahay.
Aa, gacmo furan.
Waaya, bal hees u qaad.
Maya, Farmaajo Guulaysa, Farmaajo guulaysa, weligaa gariir ha arkin.
Gabay, gabay.
Soomaali weyn baa ku doortay iyo kursigii nabadda lahaa. Farmaajo guul baan kuu rajaynayaa.
Waayahay.
Kuma cunaan habar cajuusa iyo oday ciro leh.
Kuma cunaa habar cajuusay, habar cirale.
Ilmaha iyo naaguhu baa iska caytameen.
Ilmuhu naagaha iska caytameen.
Anna guushaadaan kuu rajaynayaa. Farmaajo soo dhawaaw.
Magacaaga?
Kafee Maxaa Cabdilaahi.
Kafeeya, waddanka yaa hogaamiye, yaa u qalma inuu hogaamiye mar kale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo?
Farmaajo.
Oo maxaa tirahday? Saa u qaba, yaa u qalma waddanka inuu hogaamiyo?
Waxaa u qalma Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waa u qalmaa?
Haa.
Okay, codka yaa siin lahayd?
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Yaa dadkii dalka u baahan yihiin?
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Farmaajo maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay madaxweyne asala weeye, madaxweyne dalka iyo dadka wuxuu qabanaya, madaxweyne wadaniya weeye, wadanimadaan ku jeclaaday.
Waa ku jeceshahay?
Haa.
Okay, Xasan maxaa ku diiday?
Xasan waxaan ku diiday waxaan rabay madaxweynaha inuu sida Farmaajo kala noqdo, shisheeyaha iska celiyo, wadankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa wuxuu qabto. Wadankii barakac iyo wuxuu ka kici ka bixi waayey iyo dadkii oo shacabka ahaa oo la rabay maanta in wax loo qabto oo macnaha aad u diifaysan oo guryihii laga kiciyey oo dowlad dib u dhis u samaysto oo hore u socotaa la rabay. Waxaan dareemayaa in aad iyo aad dadkii maaragtay ay dib u dhac ku dhacay, dadkiina maaragtay ay dalkoodii xataa haddeer ayna aad u jecleen. Laakiin awal markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu joogay waddanka waxa weeye wax badan baa soo kacay, ciidankii ayuu noo dhisay. Magaalada Gaalkacyo waxaa dhici jidha iyadoo maaragtay ee kala xiran oo aanan isku gudbin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu yimid aad iyo aad habeenkii xagga iyo xagga waa isku gudubnay. Ilaahay xigmadiisa, annagoo hadda dirirsan oo dagaal ka jiro waddanka oo burbur iyo dhibaato aan kala xirannahay oo dhagaxyo noo saaran tahay baa shacabkii haddaan nahay xaggana waa lasoo yaacay, xaggana waa lagu yaacay. Waxaasna waxa weeye jacaylka iyo maaragtay wadaninimada lagu ogaa, sidaa daraaddeed baa lagu jeclaaday. Ma fahmaysaa? Because markii hore ayuu wuxuu ahaa ra-iisul wasaare soo noqo, dadnimadiisa iyo wuxuu yahay la ogaaday. Markaa kabacdina waxaa weeye dadkii jacaylkii ay u qaadeen iyo wadanimadii iyo dowlad jacaylkii uu qabay iyo dad jacaylkii baa sidaas maaragtay dadkii ay isu dhexgaleen, isu jeclaadeen, isagiina loo jeclaaday. Ma fahmaysaa? Marka ciidamadii colaadda iska soo horjeeday oo maaragtay xabadda haystay oo xabadda isku haystay, waxaa dhacday madaxweynaha markuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo yimid ciidankii inay isku dhaf noqdaan oo wiilkii xagga xabadda ka soo waday iyo kii halka xabadda ka waday labadoodii ay walaalo noqdaan, ay garbaha isqabsadaan. Wadaninimada marka taas ayay ka timid, jacaylku taasuu ka yimid. Waxaa noloshii aan maalintaa noo bilaabatay Ilaa hadda way noo socotaa, insha Allah. Ilaahayna noo haddana hadday noo mar labaad noo bilaabatay, waxaan jecelnahay inay hore usii socoto, madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la doorto.
Okay, soo dhowow.
Waa dhowahay, saaxiib.
Magacaaga?
Xuseen waaye, Xuseen Axmed.
Xuseenow, yaa waddanka u qalma inuu hogaamiyo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Axmed?
Waxaa u qalmaa madaxweyneyaalka haddii la fiiriyo horta niyaw kan iska tuur, kana rabnaa iyo Dani. Danina waa saaraynaa.
Kuwaadi kaamirada.
Aa, kan.
Kan.
Aa, ninkaas waddanka wax u qabto male, waa dhuushiisa iska gurto.
Kee ma Xasan?
Xasan Sheekh Mahmuud dhuushiisa iska gurto.
Waa gartay.
Iyo dameerihiisa iska wato. Aa, erey xaala jaafaa jarag leeyahay waay, ma fahanta?
Haye.
Unug ninkaana rabnaa.
Ninkartan.
Aa, ninkaan iyo Dani aa saaraynaa, Sayid Cabdullaahi Danina waa saaraynaa sanadkan.
Haye.
Kanna waa saaraynaa.
Kana waa saaraysaan?
Aa, labadoodaba.
Waa saaraysaan.
Aa.
Okay, adiga?
Isbaabi waay.
Maxaa lahaa?
Isbaabi.
Yaa siin leedahay codka, yaa siin leedahay?
Codkeygana waa siinaa, saaxib, Farmaajo ugu shubaa.
Yaa dalkii dadku u baahan yihiin?
Dalkii dadka Farmaajo Daniya u baahan, dadka waxa qabanaya u baahan niyow. Beebeen ma jirto niyow.
Haye.
Aa, beebeen waa isku dhamaata, aabo.
Beebe isku baana.
Waa isku dhamaata beebeen.
Okay, Farmaajo maxaa ka codsanaysaa?
Farmaajo waa ha noolaado.
Farmaajo maxaad ka codsanaysaa maanta?
Anu ma tuugsi kara migo, aan lacag isii ma dhihi karo.
May, wax kale ma codsanaysaa?
Maxaa kale ka codsanaya? Madaxweyne sharaf le waa heedo wasalaam, waa isku dhamaata.
Haye.
Ana tuugsi ma aqaano.
Haye.
Aa.
Maxaa Maxaa taqaanaa?
saas yah. Tuugsi dhan ma aqaano.
Okay, maxaa ku nacday Xasan?
Hasan waa nacay, waa labalabuuf, beenaalo waay.
Haye.
Beenaalo waay, beentiis ma shaqaynayso. Dalka Farmaajo aa u talinaa. Waagii hore ciidanka waxaa qaadan jiray $350.
Haye.
Waxaa kasoo dhigay $100 Xasan Sheekh Mahmuud.
Haye.
Guriga ku dhistay. Hala qabto, waa tuug. Ninkaan wuu taagaya, mataqaanaa?
Haye.
Ciidankaygow, cayaalkeegow, wax hadin.
Haye.
Yaa dagaal isbaar yaa la dhiginin.
Haye.
$350 militariga oo qaadanaya.
Sax.
Bangaraaf waa qaadanaysay $500.
Haye.
Isbishaalka qaadanaya waa $800.
Haye.
Ninkaan uu bixinaya hal guri hataa ma dhisnin. Ninkaan waa laacib, waa ujeedin, laacib waay.
Waa daacad miyaa?
Aa, daacid waay. Dhalinyarada waa soo dhaweyn, way iskuulku jira dhanba. Military, bangaraaf, gorgor, waxaa ka dhigay BS ta, waxa dhanba lacagta saasaa u falgaraynaya.
Maasanta.
Marka ninkaan waa laacib. Ninkaana soo yar marka oo kuraaska helaba wuu taagan yahay. Areexaa la jaafaa jaraglehe, $100 aan kuu hayaa, ama shaqeey ama shaqeey.
Ninkan ma nacay?
Ma rabno ninkaan, ma rabno. $100 ah, nin askari caaw dhan digtoona ku jira, $100 ah. Hooyadaa u geedhen.